Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tiyo dhowaan guddida kahortaga cudurka coronaviruska ee Somaliland ay mamnuucday in muddo 25 cisho aana dalka soo geli karin wax qaadi, ayaa saaka subaxnimadii hore ciidamada bilayska ee degmada Togwajaale waxay gacanta ku soo dhigeen gaari bajaajide qaad, qaadkaasi oo kasoo tallaabay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina xuduudka ay ku qabteen ciidamada bilayska ee degmada Togwajaale. Haddaba qaadkan ayaa saaka waxa goob fagaara oo lagu gubayey goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintan ayaa waxay amaro adag duldhigeen gaadiidka iyo dadka shacabka iyagoo ka ganacsada qaadka, islamarkaasina soo gelinaya gudaha Somaliland, iyagoo xusay in ciddii lagu qabto qaad iyadoo soo gelinaysa dalka ay mutaysan doonaan xadhig adag iyo ciqaab, islamarkaasina gaadiidka lagu qabta bay yidhaahdeen qaadka isagoo sida ay dowladdu la wareegi doonto gaadiidkaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna wax ka mid ah hadaladoodii.
Si aanu fulinay wareegtadii guddida heer qaran, madaxweyne ku-xigeenku uu u yahay guddoomiyaha guddida heer qaran, jaadkii lagu dhawaaqay ee la joojiyey maanta 10kii kiilo ee u horreeyey ee Wajaale soo gudbay wakaa barsaab ku-xigeenka, guddoomiyihii degmada, maamulkii Wajaale, taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga, dhammaan ciidankii bilayska. Waxa weeye 10kii kiilo ee i horreeyey ayaa maanta waxa weeye halkaa lagu gubayaa. Bulshaweynta reer Somaliland taasaanu u sheegaynaa. Waxa weeye wareegtadaasi way bilaabantay, waxa weeye howlgalkaasina wuu bilaabmay. Maamul, ciidanka, taliyayaasha dhammaan, waxa weeye howlgalkii u horreeyey 10kii kiilooye lasoo qabtay wakaa waxa weeye la gubay.
Annagoo fulinayna amaamirtii taliyaha ciidanka booliska iyo guddidii ka hortagga coronavirus COVID-19-ka, waxaanu maanta soo qabannay qaadkan idiin muuqday halkan hortiina ka muuqda. Waa 10 kiilo oo jebisa, waa la gubayaa. Waxaan ummaddana u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda in ay qaad soo tallaabiso, ama kolay ha ku rido ama gurigeeda ha ku haysata, in laga qaadayo, waa laga qaadaya. Qaad waddanka lama soo gelin karo, waa mamnuuc, waa la mamnuucay, waad ogtihiin. Ku tusaale qaata 10-kaa kiilo ee halkaa lagu gubayo. Gaari bajaajaa sitay, gaadhigii bajaajkaana waa lala wareegay, gabadhii wadatay way xidhan tahay, waa la xukumayaa, saldhigaanay ku jiraan. Bajaajtaasi lambar Etoobiyaanay lahayd oo Etoobiyaan bay hayd, bajaajtiina waa kala wareegnay.
Waa maalintii u horreysay ee xukuumadda go'aan ka soo saartay in la joojiyo qaadka. Maanta oo Axado bishii 26 tahay, bishii afraad, qaadka halkaa ku gubay arkaysa waa 10 kiilo buu ahaa. Gaari bajaaj ay soo qof dumaraa soo saartay gaari bajaaja, dhinaca galbeed bay ka soo tallaabisay, dabeedna ciidanka biliiskaa soo qabtay. Qaadkii waa la gubay, waa aragtaan, gaadhigiina waa lala wareegay, gabadhii seetana way xidhanta. Waxaasoo dhibaatihii dadkeennay ku dhacaysa ee dadkiilaa ku dhici mayso. Waxaan dadkeenna ka codsanaya lacagteenna inay nooga daayaan oo ay dadkeenna cadibaaddii xadhig ka daayaan oo gaadiidkeenna lala wareegay ka daayaan, oo ay waa khasaare innaga u nagu imanayee la ilaaliyo, qof waliba wixiisa ka ilaashada qaadka.
Maanta oo Axad ah oo maalintii loo asteeyey in la joojiyo qaadkaa, waxay ciidanka booliiska degmada Togwajaale gacanta ku soo dhigeen baaq qaada oo ay waday bajaaj. Bajaajtii waa la qabtay, ninkii waday waa la qabtay, qaadkiina waa inaga halkaa ku gubnay. Shacabka yaga sharafta laan jecelnahay waxaan leenahay lacagtiinnu wax gubato oo halkaanu ku gubnay ayna noqonine ha laga waantoobo. Amarka dowladdu wuu soconayaa, ciddii dayn weydana waa lagu fulinayaa.
10 kiilo weeye, ciidanka booliskaa soo qabtay. Dhammaanba ciidamada boolisku xadka way taxan yihiin, xadka gobolka oo dhan ciidanku waa taxan yihiin. Waxaa la ilaalinayaa wixii soo tallaabaya. Waanu ognahay maanta in raggii khayr Allaha siiye jaadka ka baayac mushtari jiray amarkii fuliyeen ay joojiyeen. Waxa wax soo tallaabinayaa waxa weeye waxaan jaadle ahaan jirin ama imika doonaya inay jaadleeyaan. Markaas sidaa amarkaasaa lagu fulinayaa. Kii ugu horreeyey waa nagaa tusaalaha ku bixinay. Shalay haddii aynu tuwaal qoyan ku duubaynay, maanta batrool baynu ku shubaynaa, batrool. Waxaana isbedelay waa amarka laga soo saaray qaran.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.